Qof walba oo Beledweyne jooga maanta waa qof waxa weeyaan mucsura, dharkiisii iyo raashinkiisii iyo gurigiisii iyo lacagtiisii iyo wax alla wuxuu haystay biyaa kala wareegay. Maanta qofku biyo cabo nadiifa ma haysto, cunto ma haysto, cabitaan ma haysto, dhar ma haysto, dhaxanta wuxuu isaga celiye ma haysto, kulaylka wuxuu isaga celiye ma haysto, qabowga wuxuu isaga celiye ma haysto, wax nololoo uu haysta lama arko. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii qof badbaadiyaa wuxuu la mid yahay dadka oo dhan oo uu badbaadiyo. Miyaynaan awoodin inaynu walaalaheen badbaadinno?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horreysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walbo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda Beledweyne. Saad ogtihiin daawadayaal, Beledweyne fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameeyey ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Beledweyne. Ugu yaraan waxaa la sheegay 12,000 oo qof inay ka barakaceen magaaladaasi. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa la sheegayaa dadka intooda badan in nolol lagu waayay ama nolol iyo geeriba lagu heynin webigaasi uu qaaday. Meesha dadka qaarkood geedaha saaran yihiin ama guryo saaran yihiin, waxaa runtii aada iyo aada u calool xumo ah. Ilmo yaryar ayaa la arkayay oo geed saaran ama hooyooyinka guryo saaran ayaa la arkayay, halkaas oo runtii waxba laga qaban karin, qof walba naftiisa la cararayo. Waxaa la sheegay dadka intooda badan waxay u carareen ama u qaxeen meelaha ka baxsan magaalada ama buuraha. Ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Beledweyne waxa adduun ay haystaan, guryaha ahaato, wax walba webiga ayaa qaaday.
In ay caruur kale ay ku dhibaataysan yihiin magaalada Beledweyne, in ay saaran yihiin guryo korkooda, in ay saaran yihiin geed korkiisa, in ay runtii u dhow yihiin oo ay halis ugu jiraan in yaxaasku, masaska, musiibada, bahallada, cudurrada in ay runtii ay halis ugu jiraan oo ay u dhow yihiin, in dadku ay biyo qarqanayaan oo ay biyo dhex marayaan oo waddo caadi ah aysan haysan, in dadku caafimaadkooda xilliyada soo socda laga dayrin doono, in dad badan la waayey oo daadadkaas ama biyahaasi uu fatahaadda webigu ku sameeyey lagu waayey, in marxalad adag ay jirto. Sawirka aad aragtay ee hooyada Soomaaliyeed ay ilmaheeda bariiska ugu raadinayso iyadoo biyo maraysa, iyadoo biyo maraysa oo ay yaxaaska halis ugu jirto, oo ay maska halis ugu jirto, oo ay inay ku qarqato ama biyahaas ay dafaan halis ugu jirto, inay haddana u soo baxday caanahaas inay suuqa ku gado. Suuqay ku gadi lahayd meeye? Meesha ay ku gadi lahayd meeye? Dadkii ka gadan lahaa meeye? Kulli daad baa wada qaaday, biyaha wada qaaday, waa wada dhiban yihiin.
Dowladda Soomaaliya guddi ayay u saartay musiibadaasi in laga badbaadiyo dadweynaha ku nool Beledweyne, balse daawadayaal, taasi kuma filno. Ma cid walbo ay dhagaysan doonto codkayga aan gaarsiinayaa in loo istaago ummadda Soomaaliyeed, dadkeenna walaalaheenna Beledweyne ku nool ama ku dhibaataysan. Dhalinyarada waxaan u baaqayaa cid walba oo gaari karto inay gaaraan oo hooyooyinkaas iyo ilmahaasi iyo dadka waayeelka ama tabar lahayn biyahaas inuu iska badbaadiyo, laga badbaadiyo ayaan u baaqayaa. Dhinaca kale, qof Ilaahay wax siiye oo maaragtay oo Ilaahay dhaqaalo siiyey, waxa dhaqaala inaad ku caawisiin, gacmihiina u fidisiin insha Allahu tacaala walaalaheenna ee Beledweyne ku dhibaataysan insha Allahu tacaala. Musiibadan oo kale ma ahan musiibo oo ummadda Soomaaliyeed bes wax ka qaban karaan ama dowladda Soomaaliyeed. Waxaa runtii aan u baahannahay gargaarka caalamka oo meel walba caalamka la gaarsiiyo oo ummaddan la badbaadiyo. Marka ugu horeyso dadka waxay u baahan yihiin in laga badbaadiyo biyaha, kadibna waxay u baahan yihiin caafimaad, dhar ayay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, biyo nadiifa ayay u baahan yihiin. Waxyaalahaas oo dhan waxa hal qof ama hal dowlad qaban karto ma ahan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo inta naftooda ku waaysay, Ilaahay u naxariisto, inta eheladooda iyo qaraabadooda halkaasi ku geeriyootayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta nool oo runtii lala yahayna Ilaahay ha soo celiyo, ha ka badbaadiyo, musiibadanna Ilaahay ha ka qaado Beledweyne insha Allahu tacaala.
اللهم يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا من خلق فسوى وقدر فهدى.
وأخرج المرعى. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلح أحوال الصومال. اللهم أصلح أحوال الصومال. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين. اللهم إن أهل الصومال قد أهلكتهم القبلية، اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم وحد صفوفهم. اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق أهل الصومال لتحكيم كتابك المنزل يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألهمهم باتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم من أراد بلاد الصومال بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم من أرادنا وأراد ديننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم من كادنا فكده، ومن مكر بنا فامكر به. اللهم أرنا فيه يوما أسودا. اللهم جمد الدماء في عروقه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عجل بنصر إخواننا المسلمين في الصومال. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد ما تعاقب الليل والنهار.
خاصة في بلاد الصومال. اللهم أصلح بينهم. اللهم اجعل هذا البلاد بلادا آمنا. اللهم اجعل هذا البلاد بلادا آمنا يأتها رزقها من كل مكان. اللهم ارزق هذا البلاد رزقا حلالا، وأهل هذا البلاد رزقا حلالا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح بينهم وصف صفوفهم واجمع كلمتهم، واجمع كلمتهم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل مسجد الأقصى آمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا في سوريا. اللهم انصرهم نصرا جميلا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، واجعل هذا البلاد آمنا مطمئنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين جميعا يا ذا الجلال والإكرام.
Daawadayaal, barnaamijka ku saabsan dhibaatooyinka soo gaaray ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Beledweyne maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum.